War Cali Bunow, beer wax nooguma tartid, iskuul wax nooguma tartid, biyo nooma surtid, caafimaad ma leh. War maxaa maalintii la dhehe Nadiif yaa ka horeeya Cali Bunow? Ani ilmaha hadday igu jiraan waa isoo dhaaf lahayn.
Nadiif maan sugay mise adaan ku sugayne? Bahashan dabool nooga soo buji. Haddaad noo baahneen, anna kale kuma baahana, Ilaahay baanu baahanaha. Laakiin inaad naga baahi badan tahan xaqiiqo u hay, ani xaqiiqaan hay inaad naga baahi badan.
Waxaan rabnaa haddii dowladda ay iska kaayin dhega tirte, mar baa iska dhega tiri doonaa iidana. Dowladda waa iska kaayin dhega tirte oo way noo dhega adkaate oo egan waxa un maartay afka iigali bay ahayd. Haa, wiil ardaale baa wuxuu dhahaa la yidhi, adi inta fiida iisaan inta maana siriqsani, saasuu dhahaa la yidhi wiil ardaale. Hadda waa sidii afka iigali hadday ahayd, afka waa laguu geliyey. 5ta sana yay kaa dhammaanin, 5ta sana yay kaa dhammaanin. Annaga haddii aan nahay ree Taqal, haddaan nahay ma ahee ree woodhka maanta naani ku nool haddii aan nahay, indhaan qabnaa, indho dheer baan qabnaa, wax baan fahanay. Arrin qabiil aan moodayne, arrin inay qabiil ku dhismay aan moodayne, yaan ogaan inay reebaadiyenimo iyo na qabate. Qabiil lama jirto arrinta, qabiil ma jirto arrinta inay qabiil ahaan waan ogaane. Waxaan ogaanay ninboo ninkii wax kuu geli la soco. Wuxuu yidhi duqa odabiq la dhihi baa wuxuu dhahaan maqle, dalna waa Nugaal, egala wax noo sheeg, dalna waa Nugaal, duunyana waa geel buu dhehe, dadna waa kii kula dhashay hooyada aabbaha dhaleen ma aha. Wiilashiisu markii dambe gadaal laga warramo wuxuu dal Nugaal mee maaji naaska Ilaahay maraa yaa Nugaal leh, maaja ama Nugaal leh. Waxaan ogaanay ninkii wax noo geli, Ilaahay maxaan ka tuugay, muuyay ahaado, muuyay nimanka reer baaraha may ahaadaan, ninka wax noo geli ma aygan raacayna annaga.
Haqa annagana sii. Waxaan ku tusaynaa inay ilmo naga raaceen meeshan oo laba cunug aan soo qabanne. Intaad nagu soo martay biyaha maxaad afku saari, biyo una siiseed. War qarashka annagaa le, adi ma lihid. Cali Bunow, hadalkaa in maqal, nin mas-uul baata, inaan ku caayno ma mudnin, laakiin waad mudanta in lagu caayo maanta, laakiin kuma caynay. Waxaan leeyahay Ilaahow 5tan sana, 5 bilood way baala dhe, 5 biloodba maha, weybay ka badan, way nagu badate. Ilaahayow na gaarsii maanta Cali Bunow, 5tan sana yaa nagu badataad. Waxaan sheegi dowlad Nadiif bay ahayd. Nadiifna annaga cawdaa haddaan dhaho meeshan waxaa nagu direen dadkii madaxyihii baa yaa la coloobeen. Hadda ninkii madax aniga hadduu la coloobe maan la socon karaa? Lama socon kari. Laakiin Nadiif baa gafana aha. Laakiin maxaan sheegi, Nadiif dadka dhintay hadda horaan dhintay hataa hadduu soo baxo Cali Bunow waxba ma helay. Waxaan maqlay reer Dhicisaan shalay dhegaysanay oo nimankan walaalahay tageen sida annadan oo kale baahidii bay sheegteen. Annaga waxaan maqlay geedka duqaydii joogeen inay ka dhaheen ma laha, waxay sheegayeen waxaas waa been. Annaga maxaa nooga jira nin aan geysanay? Waxaa la yidhaa Cali Santuur. Hadduu Cali Santuur meeshaa fadha been waay uu leey, intay la soo kaco Cawdaaq fayow haddaa tiin oo duqeey meeshaan ka dhaansano kaal arka igu beenteya. Marka waxba idaacadda fariisan Cali Bunow, Cali Santuur inaan oomanaho wuu og. War mushaar baa qaadatiina, mushaarkiin yuu niila tagin, wax yaroo gu'i waay barraa ii baahan tahe. Tee Dhiciso saakaan dhegaysanay, maxaa loo beenteen? Ani saak bal nimankan ay noqdaan idaacadda geli aan laga sii daayo, bal beente maxaad u beenteen? Waa rune, ninkan waan geyna had meesha aan laga dhaansado. Gabdhaha soo dhaansadeen waa kuwa saa u fiiriya, waxay wadaan waa in saddex iyo afar ruux lasku raaco. War Cali Bunow, biyaha dhagax af aa ka saarta noosiida Islaam haddaato.
Daqal Cali hadduu ka saynin maalintuu kuuraha doonanay annaga maanan barin. Asoo iska socduu gaarig joojinay, laakiin maan ma kasi karo, wuu dhergan yahaa, baahidii annakayna hasaa. Ninka uu biil u qoro oo minshaar uu qorana dheragtuu asaqabuu qabaa. Warkayna uu iska beentayni. Soomaalida waxay ku mamahday calool dhergan calool baahan uma daado. Markaa ma baahan doontid, annaga may baahid nagu xiran. Adna Allah ku qalqay, annakana Allah na qalqay. 5ta sanana way dhammaani. Nafsiyuu ku qabanin Caliyow, nafsiyuu ku qabanin Caliyow. Intan waa in kula dhalatay Caliyow, intan waa in ku dhashay Caliyow. Hooyayahaadaanahna, walaalahaadaanahna, abtiyahaadaanaha Caliyow, uqubadii ay kugu dhicin. MC eegayni intaad nagu dirta weliba baahidaa isaha horaan haasane, laakiin xaalkiisaan ogaanay, wuu noo imaade, wixii oo dhan buu noo gudbinhay. Wax u meel maruu leeyahay adaa cagta kuwaas meeshii wax uu ka soo baxay waa adi. Ninkaan dad u imaanayni waa adi, ninka dhuumanay waa adi. Laakiin sidaa taho Cali oo waa si adi kaa go'an. Xaqaan leenaho adi aad laqdaa jartaa lacagta dowladda sharciga uu soo dira oo masaakiinta uu soo dira. Masaakiin maanta maad u baahan mishaartaa quutaasha waaye ku dharag noodaa haqay haqayna soo aadi annag.
Ninkii dadka annaga aan soo door asaga haddaan soo dooranno, waxaa ka sii sokeena MCA ah. Ninkaas adeegtano annaga hoggaanka ratiga markii la wado uu socdo, Qofka iyo ratiga dhexdood xarigaa ku jira, hoggaanaa la yidhaah, qofkaasaa wada, qofkaas ku hirinaya xarigaas, ratiga ku hirinaya. Ninkii asaga ahaayee aan annaga meesha geysanay ee hoggaanka ahaa, kolka intaan wax u sheegno habeenkii uu xagga tego, kud buu dhihi, kabta ku tuursay eygi. Yaan wax u sheeganaa? Marka wuxuu shidaalka qaadanaya ninka asaga odayaal meesha u fariis, mushaar u qore. Nin mushaar loo qore annaga maana dirsan, mana dirsanayno. Adna meel kuma geyni rabo, shalay asaga meesha kuma geynin, kuuraheenna meesha ku geeyey. Markay baahida ku haysa waadna hoos fadhiday, kolkaan dantaada kuu dhammayna aa sabartana waa iska baxdo, qasantaada samaysatay.
Waan rafaadsannahaa. Maalintaad waxaa dhacay Caliburow amii laga qaadaa aa dhanay hurda seegid nagu dhace. Waan la jiran gaarnay, salaatuleel baan kuurahaa u tukanay, inaad soo gashaan salaatuleel kugu tukanay, maad nooga soo bixin, waadna dishe, waadna qowracde. Ninkii cowlahaan baa noo kaandhaamay, ileenay hawe iyo qalbi dharar mana haynin, madaxay ma saarneen. Maanta qalbigaan taagaynin madaxiina fuule, maanta adduun baad helaysiinaanane. Maantaa ka xumaane, waad nagu socotiin, ha nagu soconina madaxa daato Caliburow, ha nagu soconin. Bilowaadan baan nahay, inaan bilowaadanana aqoonso, berri inaad noo baahan tahay aqoonso. Adigoo dowlad darafteed ahaad ii baahatood i hoos fadhiisatay, anigoo duurkan jooga maxaad noo malays oo ree baadiye ah oo ree abaarood oo kabtan degan maxaad u malays inaan u baahnayn? Asalba inaan kaaga dharganoo sidaadoo noogu malays. War waadna dishay Caliburow haddaa taho, waadna qowracde, daqalka aan dhaansanaynaa nagu dishay, beerihii baad naga disho waxba nooga qabanaynin, isbitaallihii aad naga dishay oo naga dumisay, takhaatiirtii noola qor lahay oo noogu akhrisan laheed yaa shaqala'aan noo tuuran. Ilmihii intay ku jaamacadaha soo bogeen waraaq la wada taagan oo takhaatiir wada noqon lahaayeen yaa meel ay takhaatiir ka noqtaan. Isbitaalkaynana abooraa cune. Isbitaal waxaan arkay aboor laga dhabaandhabay, qoryihiis aboor laga dhabaandhabay intii laga guuray, baawgii maraangad aboor ka galay. Maxaad noo hasaa madaxtinimadaa? Maxay noo has? Iskuulka noo hagaaji haddaad madaxto ood berri soo mudan doonto. Isbitaalka noogu keen takhaatiir haddaad madaxto. Biyaha noo hagaaji. Bahashan yaad u daboosh, dowladdaad u dabooshay oo noo dambeysa noo sheeg, annaga aan sugayno horta. Bahashan naga daboolan yaa sugnaa? Nadiif maan sugayn mise adaan ku sugayne? Bahashan dabool nooga soo buji. Haddaad noo baahneen anna kale kuma baahano, Ilaahay baanu baahanaha, laakiin inaad naga baahi badan tahan xaqiiqo u hay, ani xaqiiqaan hay inaad naga baahi badan.
Marka hore waxaan leenahay cowlahan baa haysta. Baryadaba ileen waxaaba lahaaba ileen cowlahankaba. Adiga inta cowlahankii waaba lagaa waayebo. Dee taadi waaba ka darta, waxay noqotoo barya la'aan.
Bilcaanta gay biyaha darsanaayeen, rag baa maalin walba horkici oo xaaskan kaa turtuuraya darso dhihi biyaha. Rag baa u dhaamini biyaha. Meesha nolol xun oo cariiri baan ku joognaa. Ilaahay jahdiisan ka dhaqannahay.